Waxaan u alifay oon erayadan u tirin shakhsi abaal galay oo Eebba nagu galladay, Mudane Aadan Barre, wasiirkeenna caaqilka, intuu garab taagan yahay uu diinta gacal u yahay, mas-uul sharaf laa tihiyo mintidaan gabanin, mayal adaygaaga qalbigeennu wada maqsuud. Qofnimada dhammays baa tihiyo quursi umaad dhalan, qabyo iyo xumaan iyo malihid quursi sharafeed, haybaduu Ilaahay qaybshay baa qoorta kuu suran. Mudane Aadan Barre, waxgarad kartiya aqoon labaa tahay, adeegaha madaarista iyo cilmi caawiyaa tahay, kalaamkii Ilaahay iyo axaadiista taageera baa tahay, 17 saniyo dheeraad agaasimaheenni baa tahay, madaaristiiyo masaajidadaad agaasimtay baa lagaaga mahadnaqaye, mas-uul daacad iyo maskiin quudiyaa tahay, wasiirkii ummaddiiyo madax muuqataa tahay, halyey doora baa tahay, hooyo dambe dhalaynin, hiilna ha karanaynin, hambalyaan ku leenahay. Nin damiir loo diinta difaaca baa tahay, dalka iyo dadkuna doonayaan baa tahay, agoon iyo maskiin yar daaweeye baa tahay, aqoon iyo qiimo nin qaadir siiyey baa tahay, qalinkii Qur-aankiiyo qowlku deeqay baa tahay, qalbiyada dadkiiyo uunka qaatay baa tahay, waayo arag iyo runtii waxaad tahay mas-uul, ammaan dhan walba waad ka dhan tahay, hadyaduu Ilaahay nagu arsaaqay baa tahay. Waxaan u dawaafayaa, dadaalkana ugu jiraa abaalkii durugsanaa, kollay ma daboolayee, doorkaad naga geysataan dunida gaarsiinayaa. Hooyadii ku korisaa hanaan leh, aabbihii ku masruufaa mas-uul leh, macallinkii wax ku baraa ammaan leh, aakhirana jannadii Allah kugu arsaaqee, uumiyaha naartana Allah kaa badbaadiyo.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Aayaadkaas macaanka badan kadib waxaan kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan kusii socon doonaa insha Allah. Kelimada xigto waxay ku saabsan tahay waa kelimad tarxiib wa shukr, kelimad soo dhaweyn iyo mahadcelin oo ku bixi doonto luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka. Kelimadaasna waxaa soo jeedinaysaa Taaliba Sumeya Xuseen Sheekh.
باسمي وباسم الخريجات أغتنم هذه الفرصة الذهبية لأقدم أجمل عبارات الترحيب والشكر لعلمائنا الأفاضل، وعلى رأسهم الشيخ الوالد محمد عبد حفظه الله وجعل الجنة مثواه. أهلا وسهلا بالعلماء الكرام، أنتم نور العلم وأنتم الضياب، في علمكم لنا من النور خيرا. أهلا بمن يزرع فينا حب المعرفة والفهم. وأقدم أيضا أجمل عبارات الترحيب والشكر لمعالي الوزير، وزير البيئة آدم بري دعالي، الذي كان وما زال واقفا بجانب مدرسة خديجة بنت خويلد. وأرحب أيضا الحاضرين من مدراء الجامعات ومدراء المعاهد والمدارس. أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا اليوم المميز الذي تحتفل فيه سويا بتخرج كوكبة من خريجاتنا الأعزاء. أهلا وسهلا بكم في الحفل الجميل. ضيوفنا الكرام، فأنتم على العين والقلب تسيرون، حللتم بيننا وفي حضرة الفرح تزدهرون، وبوجودكم السعادة في الوجوه تبدو وتكتمل. أنتم نور أضاء المكان وفرح يعم الزمان. مرحبا بكم فالحفل بكم أروع وأجمل مكان. أهلا بكم في حفلة تخرج الدفعة 27 لعام 2025. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise is due to Allah, a pure and blessed praise, as our Lord loves and is pleased with.
We thank Him for His countless blessings, ask Him for more of His grace and generosity, and seek refuge in Him from the loss of His blessings and the decline of well-being. Esteemed scholars, our honorable guest, the Minister of Environment, respected parents, distinguished teachers, dear colleagues, esteemed media persons, and all of our esteemed guests, peace and blessings be upon you all. On behalf of myself and my fellow graduates, I seize this golden opportunity to extend my heartfelt gratitude and warmest welcome to our esteemed scholars, led by our honorable father, Sheikh Muhammad Abdi. May Allah preserve him and grant him paradise. I also extend my sincerest appreciation and warmest welcome to His Excellency, the Minister of Environment, Aden Barre Duale, who has always been a steadfast support of Khadija bint Khuwaylid School, Madrasa. Furthermore, I warmly welcome all the esteemed university presidents, institute directors, and school principals present today. Welcome to this special occasion where we celebrate the graduation of a distinguished cohort of our dear graduates. Welcome to the graduation ceremony of the 27th cohort for the year 2025. Today is a day of triumph and achievement, a day of reaping the rewards of years of hard work and dedication. We welcome you all with open hearts and are overjoyed by our presence on this special day. Thank you for your support.
Shukran taaliba Sumaya Xuseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada madrasadiinii. Insha Allahu tacaala haddaan ka baxno soo dhaweyntaas iyo shukrintaas, waxaan bilaabi doonaa oon geli doonaa mawduucii khudbada, hadduu Ilaah yidhahdo. Kelima ama khudbo ku baxaysa luuqadda Carabiga oo mawduuceedu uu yahay tarbiyatu albanaati fi lislaam baa insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Mawduucaas ama kelimadaasna waxaa noogu qoran daaliba Raxma Maxamed Cali.
فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. علماءنا الأفاضل، معالي وزير البيئة آدم بر دعالة، أساتذتنا الأفاضل، وأولياء أمور الكرام، الزميلات الطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، للبنت في رحاب الإسلام قيمة ومكانة، فهي رمز الحياء وعنوان العفة وصانعة الأبطال ومربية الأجيال. لقد أنزلها الدين الإسلامي منزلة الحب والاحترام، وجعل لها بحكم فطرتها وطبيعتها رعاية خاصة، إعداد للدور الكبير الذي ينتظرها في الحياة لتكون زوجة صالحة وأما في المستقبل. وخير النساء من تعى دورها التربوي والأسري. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خير النساء ركبن الإبل نساء قريش، أحناه على ولد في صغره وأرعاه على زوج في ذات يده. والنبي صلى الله عليه وسلم كان أبا لبنات رباهن فأحسنت تربيتهن، أربع بنات كلهن من السيدة خديجة رضي الله عنها. وفي بيان هديه صلى الله عليه وسلم في التعامل مع البنات، كانت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت على النبي قام إليها فقبلها وأجلسها في مجلسه. وهذه القصة تحمل مغزى تربويا بليغا في حسن التعامل مع البنات. وفي الصحيحين عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا سجد وضعها، وإذا قام حملها. ولقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على الإحسان إلى البنات، وجعل من يحسن إلى اثنتين أو ثلاث منهن رفيقه في الجنة، وكفى بذلك فضلا وفخرا وأجرا. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين، وضم أصابعه. وإحسان تربية البنات حجاب عن النار. فعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له ثلاث بنات فصبر عليهن وأطعمهن وكساهن من جدته كن له حجابا من النار يوم القيامة. رواه ابن ماجه وأحمد. إن هذا الهدي النبوي في التعامل مع البنات هو بداية لمنهج جديد وطي صفحة الجاهلية الأولى التي كان جل أناسها لا يأبهون بطلتها للحياة. قال تعالى: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. معاشر الآباء والأمهات، يقول الله عز وجل: وليس الذكر كالأنثى. فهناك فرق كبير بين تربية البنين وتربية البنات بسبب الاختلاف الخلقية والنفسية، وهذا ما يجب أن يأخذه الوالدان بعين الاعتبار أثناء التعامل معهم، وإدراك طبيعة تكوين البنت والمشاعر التي تنتابها مع مراحل نموها المختلفة. وهناك عدد من الجوانب في بناء شخصية الفتاة يجب أن يحرص عليها الوالدان، ومن ذلك البناء الروحي للفتاة، فالروح أهم من الجسد. وفي البناء الاجتماعي ينبغي أن تلقن الطفل الاجتماعي بتأديبه على الآداب الشرعية في المأكل والمشرب والتخاطب والزينة. وفي البناء الأخلاقي جاء الإسلام ليتم مكارم الأخلاق، قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وفي الختام نسأل الله أن يحفظ شبابنا وشباب المسلمين وبناتنا وبنات المسلمين وجعلهن هاديات مهديات. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Walaalayaal, waxaan ka hadli rabaa mowduuca tarbiyada gabdhaha, kaasoo ah mas-uuliyad weyn oo Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigay waddo jannada lagu galo laguna helo naxariis adduun iyo aakhiro. Islaamku wuxuu gabdhaha siiyey sharaf iyo karaamo ka weyn tii lagu hayay jaahiliyaddii hore. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Markii lagu bishaareeyo midkooda gabar, wejigiisa madoobanaya asagoo ay caburan oo xaal uu yahay mid caburan la caburan caro. Laakiin Islaamku wuxuu meesha ka saaray dhaqankii xumaa, wuxuuna dadka ku faray oo dhiirigeliyey inay si wanaagsan u tarbiyeeyaan gabdhahooda. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii haystaa saddex gabdhood ama saddex walaal ama laba gabdhood ama la walaal, kagana cabsada Alla subxaana wa tacaala, wanaagna ula dhaqma, wuxuu gelayaa jannada. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii lagu irsaaqo gabdho oo si wanaagsan ula dhaqmaa, waxay xijaab uga noqonayaan naarta. Sidoo kale nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegoo yidhi: qofkii laba gabdhood ilaaliya ilaa ay ka qayngaaraan, maalinta qiyaamaha aniga isaga waxaa noqonaynaa sida labadaas faro isgarab yaala. Gabdhaha waxaa la doonayaa in lagu tarbiyeeyo iimaanka iyo cabsida Alla subxaana wa tacaala. Waalidiinow, tarbiyada gabdhaha kuma eka cunto iyo dhar, balse waa in la baro cabsida Alla subxaana wa tacaala, salaada iyo caqiidada saxda ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwa Alla rumeeyow, naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu Faatima ku tarbiyeeyey cabsida Allah iyo caqiidada saxda. Wuxuu dhahay: Faatima waa qeyb iga mid ah, qofkii ida ka xinaajiya anuu iga xinaajiyey. Sidoo kale gabdhaha waa inay la baraa cilmiga iyo axkaamta sharciga. Islaamka wuxuuna faray nagu dhiirigeliyey barashada cilmiga. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: cilmi raadintu waa waajib saaran muslim kasta. Sidoo kale wuxuu nabigeena sala Allahu calay wasalam dhahay: qofkii u baxaa cilmi raadsasho ilaa uu kasoo laabto, wuxuu ku sugan yahay jidka Allah subxaana wa tacaala. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu ku dhiirigeliyey dumarka inay wax bartaan. Waxaa dhacday inay haweeney u timid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ay tiray: Nebiyow, rag waxay kaa qaataan xogtaada ee fadlan noo samee maalin aan ku ballansanno. Markaasuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam u ballan qaaday maalin ay iskugu imaadaan, wuxuuna siiyey nasaa'ixii cilmiga. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa inay dumarka wax la baro iyo gabdhaha, waxaa yeele waa hooyo madarasada koowaad waaye, waxayna soo saaraysaa hadday si fiican wax u barato ilmo akhlaaq leh oo si fiican diinta u fahmeyn. Hadday cilmi ka saynin oo jaahili tahay si kasta laakiin u quudiso, ma kala saari karto xaqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, xaqay muslimiinta ku leeyihiin, xaqu ninkeeda ku leeyahay, xaqu jaarka ku leeyahay, maxaa xalaal u ah, maxaa xaaraan u ah. Waalidiino, haddii aad gabdhihiina dayacdaan, waa mas-uuliyad weyn oo nila weydin doono. Nebiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: qof kastaa waa ilaaliye, qof kastaana waa la weydiin doonaa wuxuu u xil saarnaa.
Sidoo kale gabdhaha waa in lagu barbaariyaa cabsida Alla subxaana wa tacaala iyo caqiidada iyo xishoodka, maxaa yeelay xishoodka waa astaan islaami ah. Wuxuu nabigeena sal alla alay slam yidhi: "Xishoodka ma keena ilaa waxaan wanaag ahayn." Gabdhaha waa in laga ilaaliya xumaanta, dharka aan munaasabka ku ahayn iyo inay quruxdooda usoo bandhigaan dadka ajaanibta ka ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waalid walbo, mas-uuliyadda gabdhaha waa mas-uuliyad weyn oo keenta ajir iyo janno. Waa inay xoogga saartaan tarbiyada gabdhaha si ay mustaqbalka u noqdaan habeen wanaagsan, hooyo suuban oo soo saarta jiil akhlaaq leh. Intaa kadib waxaan rabay inaan si ballaaran ugu mahadceliyo Mudane Aadan Barre oo aan dhihi karo wuxuu ka qayb qaatay waxbarashada gabdhaha. Maanse ku soconto mudanaheena. Mudane Aadan Barre, nin aqoon loo khiyaar baa tahaye, adeegaha islaamkiiyo agoon caawiyaa tahaye, ayadaha Ilaahay iyo axaadiis taageeraa tahaye, 14 sano iyo dheeri baana agaysamaysaay. Alif kuwaad u bilowday baa jaamacadihii idleeyay, alfeyn iyo dheeraad bay kor u dhaafeene. Adigoo MP ah iyo eegoo wasiirtani maad iloowina, waana agaysmaysaaye. Abaalkaaga Ilaah baa gudi karay, annaga ma ahane. Ifka nabad ku noolow ina aaya sara gaarto, umiyaha naartana Allow kaa badbaadi. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa Mudane Aadan Barre inuu dadaal badan ku bixiyey arday maskiina oon qarashka heli karin waxbarashada, agoon iyo iskugu jiro kuwa danyarba intaba nuu caawiyo. Waxaan ku leeyahay Aadan Barre, geesi qiimo badan, garta xaqi iyo garab raaco wacan. 17 sano juhdigaagii wacnaa 100 gabdhood buu guushooda horseeday. Agoon la tiirsaday, maskiin rajo beelay, arday danyar ah baahi waxbarasho haysa, adigaa u noqday iftiini u wax furan. Aqoon iyo himilo aadmiga kor u qaada, mudane hagar la'aan hufan oo hagaaya, hadaf iyo himilo hawshiisa dhab ka tahay, same iyo sadaqo, sugnaanta dhaxalka iyo sugnaanta camalka iyo sabar lagu dhammaystaa. Dadaalkaaga wacnaa duco lagu weheliyo, diiwaanka taariikhda magac lagu xardiyo. Aqoonta waa Nuure adaa noo shiday, ardayda waa beere adaa noo falay. Ajarkaaga badan Rabbiga kugu siyaadiyo, samar iyo xasanaad Allah kugu gallado.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si khaasa noogu mahad celinayaa culimmadeena sharafta le, ugu horeeyo Abudacwa Sheekh Maxamed Cabdi. Waxaan sidoo kaleeto mahad gooniha u celinayaa mudiirkeena Sheekh Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisana u mahad celinayaa Sheekh Ismaaciil Bashiir. Waxaan rabaa inaan ma aragtay mahad kaloo khaasaan u mahad celiyo macal wasiir Aadan Barre Ducaale, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ilaahay abaalgud wanaagsan ha ku siiyo. In badan baad madrasada soo garab taagnayd, bacda fadlillah subxaanahu watacaala garab weyn baad siisay madrasada, waan kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlay afka ducaadda ka baxay madrasada Khadiija, waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin kooban oo ku saabsan raabidada Khadiija. Raabidadan Khadiija ama ma aragtay gabdhahan raabidada ah waxay ma aragtay lasoo aasaasay 2010-kii bishii sagaalaad baa lasoo aasaasay. Raabidadan waxay qabataa laba jaanib bay xoogga saartaa, oo jaanibka koowaad uu yahay jaanib dacawi ah oo ma aragtay dacwo inay gaarsiiso. Jaanibka dacawiga ee ma aragtay gabdhaha ay wadaan, raabidada ay wadaan, ma aragtay waxaa ka dhashay inay furaan maraakis oo qeybta haweenka ah, iyo sidoo kale waxay sameeyaan gabdhaha jaanibka dacwiga ay ka wadaan muxaadaraad shahri ah, bil walba muxaadara inoo dhacda jimcada koowaad. Waxaan ku qabsanaa meeshaan ama saaxada madrasada Khadiijaan ku qabsanaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaalaha ay guulihii ku gaadhay raabitada dacwadeeda ay gaadhay, waxaan tagnaa iskuulada, iskuuladaan tagnaa jimco walbo, ilaa waxaan tagnaa 25 iskuul ay u badan yihiin public schoolska, waana privateka, maxaa la dhahayay, primaryga iyo secondarygaba. Ilaa 25 iskuul baan tagnaa isbuuciyan, yacni isbuuc walbo oo jimco ah ama khamiis maalinkay ay leeyihiin maaragtay iskuulka uu leeyahay muxaadarada baan tagnaa. Ilaa 25 bayna iskuulka baabaxaan. Waxaa sidoo kale ay dacwadan qabataa, maaragtay raabitada dacwada ay qabata ka mid ah inay masaajidda ay xaafadaha ku kala yaalaan in cashiro laga bixiyo isbuuc walbo.
In masaajid walba maalin gooni uu leeyahay uu maaragtay ay gabar ka bixiso gabdhihii raabitada ka mid ah iyo sidoo kale gabdhaha ducaadda reer Gaarisa. Waxaa sidoo kaleeta ma aragtay ay raabidadan bixisaa ma aragtay inay tagto xaafadaha, xaafadahay tagtaa, xaafadaha ba maaragtay laga bixiyaa muxaadaraad, laakiin xaafadaha waa qaabkay usoo codsadaan baan ku bixinaa. Xaafad walba soo codsata baa loo tagaa, maalin gooni ah malahan, waa maalin walbo. Waxaana baxa gabdhaha ma aragtay khariijaadka ah madrasa Khadiija ka bogay oo raabitada ah iyo sidoo kale gabdhaha ducaadda ee reer Gaaris. Waxay sidoo kale dacwadani maaragtay raabidadan dacwada ay qabata ka mid ah in maalimaha iskuulada la xiro, mawaasimta iskuulada la xiro, hadday tahay November iyo maaragtay Decembergaba, waxaan qabanaa maaragtay muxaadaraad loo qabto xaafadaha. Sidoo kale waxaan kusoo darnay hadda sanadihii u dambeeyey, muddo 3 sano ee u dambeysay kusoo darnay inay iskuullada ugu tagno secondary-ga, ilmaha form four-ska la siiyo waano gooni ah, dowro loo qabto oo maalinkaa dhan lala joogo. Waxaana isku raaca gabdhaha ducaadda iyo sidoo kale gabdhaha macalimaadka iskuulka ah iyo dhakhaatiirtaba isku raacaan. Dowro ma aragtay waxaa loo qabtaa ka dhisan labada jaanibba, jaanib dacwi ah oo ruuxu in laga soo dhiso ruuxdiisa, iyo sidoo kaleeto jaanib kaleeto ah in laga dhiso nadaafadiisa iyo maaragtay caafimaad ahaan in maaragtay talo laga siiyo, iyo sidoo kale in talo laga siiyo horay iyo wuxuu baran lahaa iyo hor u socod ay qaybta macalimiinta qaataan, macalimiinta iskuullada ay qaataan. Waxaa sidoo kale ay maaragtay qabataa dacwadan ee raabitada ay maaragtay wadaan in la sameeyo maaragtay muxaadarada ramadaaniga ah. Ramadaanka walba waxaan qabanaa muxaadaro maalinka sabtida ah iyo maalinka maaragtay axadda ah baan qabanaa. Waxay leedahay raabidadan raabidatu khariijaat madrasa Khadiija jaanib kale oo jaanib tacaawun ah oo iskaalmaysi ah. Jaanibka iskaalmaysiga dacwada ah waxaa ka dhashay raabito la dhaho Raabidatul Khayr la dhaho baa ka dhalatay, waxaana la aasaasay 2020-kii bishii saddexaad baa la aasaasay. Gabdhaha raabitada waxay ka koobmaan ilaa 250 gabdhood, bil walbana lacag 1000 shilina laga qaado. Lacagtaa waxay soo bilaabatay ama qaaran bilaadka wuxuu soo bilowday asagoo laba laba boqol ah, laba laba boqol, kadib waa lasoo waday shan shan boqol, kadibna hadda kun kun bay maraysaa. Oo raabitada ma aragtay Raabidatul Khayr lacagta ay qabato ah. Kadib raabitadaasi markay guuleysatay waxaan u aragnay in majlis loo sameeyo, majlis shuura la dhaho, ka tashta arrimaha madrasada iyo maaragtay horumarkeeda ka tashtaa la sameeyey. Ayadana isku bil baa la sameeyey oo 2020-kii bishii saddexaad laftirkeedii baa la sameeyey. Cadadka ama tirada reer majlisu shuurahana waa ilaa iyo 14 gabdhood oo gabdhahan dhammaantood ay yihiin gabdhihii madrasada Khadiija ka baxay. Raabitadaas injaazaadkay gaadhay ama Raabidatul Khayr injaazaadkay gaadhay waxaa ka mid ah oo si sanawi ah ama maaragtay sanad walba loo bixiyaa iftaar oon ku darno gabdhaha maraakisda. Lacagtaas lacagta laga qaado Raabidatul Khayr idiin soo sheegay ee gabdhaha bixiyaan ee kunkunka shil laga qaado waxaa lagu afuriyaa masaakiinta, waxaana ku darnaa gabdhaha maraakista inaan ku darnaa, laanna horey baa idinkuu soo sheegay in maraakiis ay ka dhasheen dacwadan, inay maraakiis ka dhasheen baa idiin soo sheegay, sooma? Waxaa kaloon sameynaa adaaxiga inaan udxiyada ma aragtay ama ma aragtay ciidda oo ciidul adxaada aan ma aragtay wax qalno, waxaan ku darnaa sidoo kale gabdhahaas. Waxaa kaleeto oo madrasadan ma aragtay raabitadeeda ay gaadho guul ah inay dhulal gadatay. Ilaa saddex dhul baan gadanay. Laba dhulna kor bay ku yaalaan, midna meeshan dhow buu ku yaalaa. Midka dhow meesha dhow ku yaalaan waxaan ka leenahay hadaf ah inaan ka samayno waqaf ay madrasada leedahay, inay isku filnaato, yacni madrasada inay isku filnaato oo ay mar dambe u baahanin ma aragtay gacan kale iyo meel kale ay u baahanin. Taas baa marka hadafka u weyn hadda madrasada ay maaragtay ama raabitada ay wadwadaan uu yahay. Waxaan leeyahay dhammaan waa u mahad celinayaa ugu horeeya wasiir macaali wasiir Aadan Barre Ducaale oo maaragtay garab weyn u ahaa. Waxaan rajeynayaa biidni raxmaan warbixinta ayin siiyeen aad ka bogateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaystay halkan inaan ka gudbiyo laba fariimood oo mid ay ku socoto ducaadda magaalada Gaarisa, rag iyo dumarba. Sida aan ognahay, madrasooyinkii way inoo fara badan yihiin, dhismihiina wuu farabatay. Ilaahay subxaana watacaala ajir badan ha idinka siiya, waa la dadaalay, laakiin waxaad moodaa inay sidaa loo dadaalayo madrasooyinka loo dhisahayo caruurtii waxtar ayna u lahayn, khaasatan wiilashii dhalinyarada ahaa ama yaryarka ahaa inay suuqa taagan yihiin, banaanka taagan yihiin.
Waxaan codsanaynaa in arrintaas dib loo fiiriyo oo madaarista gabdhaha sida loo dhisahayo kale wiilashiina waxbarasho loogu dhiso oo loogu hagaajiyo. Si khaasa mudanaha wasiirka Aadan Barre Ducaale ayaa waxaan ka codsanhayaa inuu furo, maadaama isagu uu Ilaahay subxaana watacaala gacan ku siiyey dacwada, inuu u furo wiilasha taxfiidyo iyo madaaris diini ah. Madaaristii diiniga ahayd ee madrasooyinkii ay dhigan jireen wiilasha yaryarka ah way baaba'een. Sida aan ognahay, taxfiidyada Qur-aankan dhulkay ku dhaceen, wax sababo ama garanayo. Dumarku dadaal bay ku soo saareen gabdhaha yaryarka ah, laakiin raggii dadaalka ma muuqda aabbayaashii. Marka in gacan kale ay usoo baxdo, gacantaas oo caawinayso ilmahan mindida qaatay bannaanka taagana tuuga noqonaya, marka horuna dhismo soo helin iyo biyaa fiican uu ku koro. Taas waxaan si khaasa ugu dirhayaa wasiirka oon ka codsanayaa inuu il naxariisla ku fiiriyo kurayda oo macaahid diini ah oo lagu xifdinhayo xadiidka iyo Qur-aanka uu u furo, si uu ay u dheelitiranto magaalada Gaaris, gabdhaha iyo wiilasha si ay u dheelitirmaan. Talabaad een codsanayo waxaa weeye, aan ka codsanayo guud ahaan ducaadda magaalada Gaarisa, rag iyo dumarba, magaalada gudaheeda dacwadu aad bay uga fiican tahay, laakiin markii aad meel degan tahay waxaa fiican dacwadaadu inay sii fido. Baadiyihii waa lagu baaba'san yahay, dad aan salaad tukanin, dugsiyo Qur-aan kama jiraan. Waxaan idinku baraarujinhayaa malaayiinta doolar iyo malaayiinta shilin ee dhismaha aad ku bixinaysaan in dib loogu celiyo, in la maalgeliyo dugsiyo Qur-aan yaryar oo macalimiinta laga bixiyo mushaarka, si caruurtii baadiyaha joogayna loo koriyo, ayakana looga badbaadiyo jahli inay ku dhacaan iyo muxuu ahaa in ay diintooda ay jahli kaga sugnaadaan. Marka arrintaasna waxaan rabay inaan baraarujiyo. Magaalada Gaaris baadiyaheeda waxaan tagnay markii abaaruhu ay dhaceen baa biyo la geeyey. Aad baa waxaa loo qariibsaday jahliga ka jira. Dad aan weligood tukanin oo 60 jiro ah xataa waa loogu tagay, sababtoo ah dugsi kama jiro, kama jiro diin la isu sheego. Dadkii waa iska reeguuraa, xoolay dhaqdaan, qofna xoolihiisa intuu gado macalinkuma soo qabanayo. Marka bal magaalooyinka ka bax reer Northeastern, magaalooyinka dacwo xoog laa ka jirta, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, kulli munadamaad baa ka jira dacawi ah oo la kaalmeeyo, laakiin maana arkin ilaa hadda cid ku fikiraysa inay si guud wada gobolka oo dhan loogu fidiyo dacwada. Marka dhismayaashan faraha badanna iska kala aayara, madrasooyinka isku dhadhow faa'iido badan ma dhalinayaan. Waxaa ka fiican madraso taya leh oo kala fogfog. Sidoo kale masaajidda isku dhadhow ayadana iska daaya, masaajidana hala kala fogfogeeyo si jamaacadu ay u badato, khayrku u bato oo ducadii la aqbalahay iyo roobka loo helo. Madaaristana insha Allahu kafaa inta hadda la dhisay, qof walba hadda lacagta aad hayso wixii ka dambeeya dhowr dugsi, saddex dugsi, afar dugsi baadiyaha ka fur. 2 sano macalinka mushaarkaad siin lahayd diyaari, caruur baa soo baxaysa, caruurtaasaa macalimiin kasii noqon doonta, ducaad ka noqon doonta, meesha ayaka ay u dhasheen iyo bii'ada ay la qabsan karaan. Waan dheereeyey maadaama 2 daqiiqo bese la iga codsaday. Khayr badan Allah idin siiyo, waana idiin wada mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saan marka hore idinkaga codsanayba dulqaad baan insha Allahu tacaala mar kalena dulqaad idinkaga codsanaynaa. Haddana waxaan u gudageli doonaa kelimadii ugu dambeysay jaanibka naga, waa kelimad ku saabsan kelimadda madrasada, warbixin ku saabsan madrasada oo mar walba oo xafladda halkan ka dhacayso warbixinta ku saabsan madrasada la bixiyo, hadday ta'siiskii hore ee madrasada noqoto iyo haddii waqti xaaliga la joogo ay noqoto warbixin ku saabsan. Kelimadaasna waxay inoo soo jeedinayso macalimad kamid ah macalimaadka madrasada, Ustaad Safiya Sheekh Cabdiraxmaan. Soo dhowo, Ustaad Safiya.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أولا وآخرا. Maanta waxaan u fadhinaa takharujkii 27aad ee ka takharujaya Madrasatu Khadiija bintu Khuweylid. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafka soo xaadirtay, waalidiinta, mudarada madaarista, ragga saxaafadda, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan si qaas usoo dhaweynayaa waalidkeena Sheekh Maxamed Cabdi. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, khaatimo khayrna cimrigiisa ugu khatimo. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa macaali lwasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaan leenahay afkeena kama daalayo inaan ku mahad celino. Mahadcelintaasna waxaad noo gashay oo wanaag ah ma ku gudi karno.
Laakiin waan kuu ducaynaynaa anagoo qaadanaynaa xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: qofkii wanaag idiin falo u abaalguda, haddaad weysiin waxaad ugu abaalgudiinna u duceeya. Marka annaga mar walba ducaan kula garab taaganahay. Waxaan u tahniyadaynayaa gabdhaha ka takharujayaan sanadkan Madrasatu Khadiija. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, cilmigiina cilmi naafic Allaha ka dhigo, kuwaad ummadda ugu adeegtaana Allaha ka dhigo. Waxaan wax yar ka sheegi rabaa oo in badanna lagu soo celceliyey Madrasatu Khadiija goormaa la aasaasay iyo cadadkii ka takharujay, cadadka ka howlgalaan. Madrasatu Khadiija waxaa la aasaasay 1993-dii oo waafaqsan sanadka hijriga 1413-kii. Cadadka macalimiinta ee madrasada ka howlgalaan hadda waxaa waaye afar rag ah iyo 10 dumar ah, 14 baa ka howlgalaan. Shaqaalaha hoose madrasada waa saddex. Inta waa dadka ka howlgalaan Madrasatu Khadiija. Cadadka taalibaadka ee hadda xaaliyan madrasada joogaan waa 469 ilmood, 469 gabdhood ayaa hadda madrasada joogaan xaadiran. Ardayda maxay ahayday aan awoodin inay bixiyaan rusuumaadkii ardayda ka mid ah waxay yihiin 107 arday oo uu wasiirka kafaalo qaaday inuu waxbarashadooda bixiyo. Waxaan xaanan xasuusinay gabadhii ardayda ee halkan ka geeraaraysay kelimada af Soomaaliga ku qorneed inay kamid tahay ardayda isaga uu maxay ahayd kafaalo qaaday ee haddana jaamacadaha iltixaaqayaan insha Allahu tacaala. Ee safar dheer kasoo gashay Gaaris hataa aan deganayne waxbarasho usoo doonate, Ilaahay ha xifdiyo. Cadadka hadda takharujayaan waxaa waaye 44 arday. Xafladana waa xafladii 27aad. Majmuuca khariijaadka madrasada ka baxeen intii la aasaasay ilaa hadda waa 1395 gabdhood. Marka intaa waxaa nooga eg faahfaahintii ama kelimadii madrasada. Mikrofoonka waan wareejinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada idin leenahay.
Saa maqlayseen, waa kooxdii 27aad. Ardada dhammaysay madrasada oo hadda magaalada ka shaqayso ama reer ka noqday ama intaa noqdayna waa 1395 gabdhood waaye. Wasiir khayr Allaha siiyo, 2007-dii yuu nala bilaabay. Wuuna weli wuxuu leeyahay gacanta ida wadi doonaa. Marka waa ku mahadsan yahay, laba siba waa ku mahadsan yahay inuu si gooni ee madrasada u taageero iyo weliba taageeradiisi inay tahay taageero socoto aan istaagin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala uu kabo miisaankiisa. Gabdhahaas madrasada bogay 1300 ah ajirkooda aad leedahay insha Allah. Meel dheer ha aadan. Ninkii gabar tacliin baro oo wanaajiyo jannuu geli waa ka la yiri. Marka waxay barteen diinta Ilaahay waaye, magaaladana waxay ka hayaan waad aragteen. Marka taas waxaan filayaa wixii aad ku bixisay waxaad ka maanta ka naxsan tahay ma aha, waxaad leedahay meeshaas maxaad ugu bixisay ama ka shalaysan tahay ma aha. Kusoo dhawaada jamaantiin. Maalinta munaasabadan munaasabadaha soo noqnoqda waaye. Sanadkan ardada bogeysa waa 44 gabdhood waaye. Sanad dambana insha Allah way kordhi doonaan. Sanadkan ardada joogtay waa 469 arday, yacni waa 670 arday waaye. Sanadkan wadan waxyar ku daro madrasada qaabka aan u dhigi jirnay xoogaa wax baan ka bedelnay. Awal nidaam yara muddo fasaxyadaan ugu badnaa, laakiin sanadkan fasax ma jirin. 11 bilood yaan wax akrinaynin, Shawaal laga soo bilaabo. Fasax hadda aan qaadanay waa soon bis ah, fasaxa soon bis oo 30 beri ah. Taariikh 4 bisha afaraad madrasada bilaaban doontaa. Maarchna waa soon, sifa ay aan fursad ugu helno inay ardadii waqti dheer ku qaataan waxbarashadii. Jazaakum Allahu khayr. Waan dheereeye, kusoo dhawaada.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay aan u celinay kadib, waxaan mahad u celinaynaa waalidiinta caruurtan taqarujaya maanta, ardaydan taqarujaya dhaleen oo maaragte aad iyo aad usoo dadaaleen baan mahad u celinaynaa. Xuduurka oo dhan iyo dadka soo xaadireen xafladdan waxaanu hambalyaynayaa maaragte alkhariijaat, ardada taqarujayiin baanu hambalyayni. Maanta waa farxaddooda. Runtii aad baan uga faraxsannahay arrinta iyada ah, aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa maadaam khariijaad ay yihiin oo madrasada ay dhameeyeen inaan kusoo dhaweeyo Jaamacadda Mustaqbal Oo maaragta ay soo iltixaaqaan oo jaamacadda ay kasoo qayb qaataan. Waxaan rabaa waxyar inaan ishaaro sanadkan Jaamacadda Mustaqbal ardada ka takharujeen waa 150 arday weeyaan. Marka maasha Allah, shalay baa labada Sheekh Ismaaciil iyo aniga baa xoogaa isku faanayoo waxaan niri maaragtay markasu Xaawaa, Umuna Xaawaa, gabadha mudiiradda ka waxay dhaheen maaragta waxay ka baxday meeshan ayaa ka baxday Ruqiya Shaale. Xafsane maaragtay markas Xafsane waxay dhaheen waxay ka baxday Khadiijo. Anigana waxaan ku yidhi Jaamacadda Mustaqbal aan iiga dambeysay. Labadaba waxay kasoo baxeen Jaamacadda Mustaqbal. Jaamacadda Mustaqbal insha Allah berigii hore magaaladan dacwadeeda waxay u taagneyd jaamac islaamiya, ardayda kasoo baxeena u badnaayeen dadka culummada ma aragtay magaaladan dacwadeeda u taagan. Hadda waxaa aad ola tartamaysaa Jaamacadda Mustaqbal because maraakista ay hadda ka yihiin mas-uuliin Xafsa bintu Siriin, Umuna Xaabaa, ma dheerina Sheekh, baaraka Allah fiik, markasu Asmaa bint Abibakar, madrasatu Caaisha, markaas Imaam Dahabi, waxaas kulli waxaa ma aragtay mas-uuliinka ee Jaamacadda Mustaqbal arday ka baxeen. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan u diro message dad badan oo siyaasiyiinta ah baa culummada waxay ku leeyihiin xafalaadka markaad tagtaan wasiirka waad sheegtaan, wasiirka Aadan Barre Ducaale waad sheegtaan, maxaa ugu wacan maad la sheegtaan? Waxaa la sheegaa ninkii wax qabto, qofkii waxtar leh ayaa la sheegaa. Marka waxaa leenahay ninkii doonayo in la xuso oo magaciisa maarata la sheego waa inuu magaalada waxtar uu kusoo kordhiyo weeyaan. Annaga haddaan nahay marka halkan waxaan ma aragtay dharaa horena waxaan ka sheegay arrintaa iide markaas Umuna Xaawa ayaan ka sheegay oo December akhirkeeda aan tegey. Annaga haddaan nahay culummadii magaalada, maraakista islaamiga, madaarista, masaajidda, ma aragta meel kasta oo diin lagu haayo, waxaan annaga garab u nahay nin kasta oo diinta dhisi oo diinta taageeri baan garab u nahay annaga. Murashaxiintana waxaa weeyaan dadka dacwada u taagan weeyaan, sida wasiirka. Wasiir, baaraka Allah fiik, aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaa weeyaan waan ducaynaya: Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdinaa subula asalaam wanajinaa min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan wabaarik lana fii asmaacina waabsaarina wa quluubina waaswaajina waduriyaatina watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Hada
Ree Khadiija, Madrasatul Khadiija, anigoo ka bilaabayo aabbaha dacwada oo aas-aas u lahaa madaariista, taariikhdooda wax badan buu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi. Maantana waxaan u malaynayaa cimri buu joogaa, laakiin Ilaahay wuu abaalguday. Meeshan wuxuu yidhi xeerdan kaga noqdo markaan aas-aasaynay asaga iyo Sheekh Mucdi Rasuul iyo Mse Xuseen Mandaliyo, meel waxay ku dhiseen guri oo cariish ah, habeen baa laga gubay. Waa beri la dhihi jiray bidcaa magaalada soo gasha. Duqeydii way fadhiyaan meesha, laakiin way wadeen. Maanta mirahii Khadiija, hadday Khadiija ay 1400 oo gabdho iyo hooyooyin ay soo saarin, maanta madaariista magaaladan ka dhisan oo hooyooyinka gabdhaheenna ay maamulaan, Khadiijo hadday jirin madaarista ma jirin. Khadiijo markii ay intaasoo gabdho ay soo saartay, haddana Ilaahay wuxuu mahad ku leeyahay inay la helay jaamacaddii Almustaqbal. Marka Khadiijo waxaa weeye waa hooyadii inta kale oo madaariista, khaasatan haweenka.
Waxaana rabaa hadda weliba inaan mahad weyn u celiyo Ustaad Hodan iyo Safiya, labada sheekh, Sheekh Ismaaciil, labada Sheekh Ismaaciil. Ayagin waa maamulka kor ka wadaan, laakiin waxa maalintiiba dayliga waxa shaqada wada waa labada gabdhood, labadaa hooyo, labada gabdhood muxsiniinta ah iyo macalimiintooda iyo ardaydooda. 18 sano ayaan meeshan ku soo noqonayay. 18 sano ma yaro, laakiin 18 sana xoolahaygana way ku bateen, Ilaahayna wuu igu badbaadiye, wixii aan doonana Ilaahay wuu isiiye, ummaddeydana waan u shaqeeyey. Marka Sheekh Doctor Tawana wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa waxaad Aadan keli u ammaantiin, nimanka kale meel kale laga ammaanaa, duqeyda ammaanaan, waxaa ammaanaan kuwa nabadoonka diidan baa ammaanaan, laakiin wiigan waxaa wadaa risaala. Dee 20 sanaad isoo doorateen, egey waxaan ku soo haray dacwada. Hataa carruurteeda waan kala daarmay, Khadiija waan kala daarmay, wiil aan dhalay hadda weyn waan kala daarmay. Waxaan dhahay tii Alla hadday igu toosto madarastu Khadiija waad soo dhex fariisan. Soomaalida shalayna waan sheegay hadda, maadaama dad badan oo reer Gaarisiinaya meeshan fadhiyaan iyo Soomaali badan, qabiil waa lalaga kari waaye sooma ilaa Soomaaliya meel kastaa qabiil Soomaali haddii hataa qabiil iyo lasgarab dhigo diinta, qabiilkii baa raacaysin. Marka qabiilkii baan rabaa inaan ana nagu raaco, laakiin markaad qabiil ku dooranaysiin waxaan rabaa inayna dooranin tuugga, kan xoolaha dadweynaha boobi oo dhici lacagii loogu talagalay isbitaalka iyo biyaha, kan boobi hantida mishaar asaga dowladda siisa, kan hantida boobi ha dooranina, kan beenta sheegi ha dooranina, fulayga ha dooranina, geesiga doorta. Markii diinta lagu soo duulo, ummadda lagu soo duulo, nin shaarka siibto baarlamaanka iyo meel kasta u istaaga doorta Soomaaliyey. Soo tala soo bixi karin, talaba liima ogolo ee 20 sana ay doorateen. Nabadoonka doorta, nabadoonka fidmaalaha dooranina, mideeyaha doorta, kan Soomaalida midayn doorta iyo muslimiinta midayn doorta. Qabiiladana kuwaas way ku jiraan. Akhyaarta doorta, kan masaakiinta iyo hooyooyinka doorta. Hadda waxaan soo maray waddo meeshan hooyooyinka laga soo kiciyey qorraxii baa haddana la kicin rabaa. Ani taariikh baan leeyahay, hooyooyinka yaanyada iyo camboogada iyo caanaha gadaayiin, hooyada ani tabtaasay igu soo korisay. Adiga wasiirka maanta ah, madaxweynaha waddankan, hooyadii tabtaasay ku soo korisay Ruto. Rag badan oo madax ka ah magaaladan hooyooyinkooda suuq mugdi way ku soo koriyeen, rag badan oo madax ka ah. Marka waa nasiib darro markii adi aad wax noqoto oo madax aad noqoto oo Ilaahay kursi ku siiyo inaad ku noqoto kuwii lamidka ahaa siday hooyadaa kugu soo korisay. Maantana waa soo mara, waxaana meeshaan lagama kicina. Ani MP misomo waan istaagay, waan u khudbay, waxaana meeshan intaan wasiiran lagama kicina. Bana county commissioner, wewe governor na mjumbe mukae chini tafadhali.
Wale walipigia kura rais wa hii nchi ni wale wamama wa mboga, wale hustlers, boda boda. Tafadhali usikubali kama wewe kiongozi wetu wa national government, kaa na mjumbe, kaa na governor, kaa na MCA, wale wamama, hata nitamwambia mtu wa Kenha na KURA, hiyo barabara iwekwe pumps ili hata magari zikipita pale ipite pole pole. Hooyooyinka maxaa loo barakicin? Maxay sameeyeen? Gaari mkoona way soo ruuxayiin 11-ka saac markii salaada la tukado. Maantoo idil markay dadaasho 200 ay heli ama 300 ay heli, qoraxdayna fadhin. Maalinta doorashada jilbaha loo dhigan, hooyo macaan, isku cid baan nahay, wax qur-aan kasta wax kastaa la akrin, isku xaafad baan nahay, waa la bari, jilbaha la dhigan. Ilaahay markuu kursiga ku siiyana iyadaa laga bilaabi. Dadka suuqa xoolaha jooga oo dalaalka oo wax kala iibsan, kuwa joogaan suuq mugdi, kuwa joogaan Oraxi hadda laga soo rabeshan, kuwa gaarisada joogaan, dadka madaxda waddankan Gaaris kelimaho, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaalida, Wajeer, Mandera, Marsabit, Kenya oo idil, dadka hoose, dadka sabuulka ah, dadka dadaalayo, dadkan raadsanayo, hooyooyinka raadinayaan inay carruurtooda kutuuryoon u helaan, inay lagu tunto waa shay xaaraan ah, dowladdana ma ogolanayso. Marka hadda waxaan dhihi lahaa governorgiina, xildhibaanka meeshan Majadeeqow, county commissioner intuu fadhiya, asagaa madaxweynaha u fadhiya, way fadhiisanayaan hooyooyinkaas sidii ay meeshaas ugu ganacsan lahaayeen. Aniga 18 sana yaan xildhibaan ahaa, 17 sano oruxiisaan u reebaayey. Maalinta ani aanan ka baxaa ruuxi yaa la barakiciyey. Hadda waxay leeyihin galabta saa soo noqo, soo noqo, ruuxaan aan waan duqooma soo noqonayay, aniga madrasadaan kusoo aruursadee. Culimmadana waxaan rabaa inay hadlaan, culummada inay hadlaan. Hadda meeshan way fadhiyaan, Sheekh Maxamed Cabdiyaa fadhiyaa, Sheekh Buule waa fadhiyaa. Jamcada, khudbada jamcada waxaa la rabaa iyadoo laga gabanaynin in laga hadlo waxa bulshada muslimka dhibi. Zahra, magaaladan madaarista haweenka iyo madaarista dhallinyarada ragga, tan dhallinyarada ayaa badan, dugsiyada badan, laakiin mukhaadaraadka waxaa weeyo waxay ku xiran tahay waalidka siduu u soo tarbiyeeyey ilmihiisa waay. Tuugga waa aabbuu iyo hooyuu leeyahay, kan mindida wato aabbi hooyuu leeyahay. Laakiin Sheekh Maxamed, waxaan rabaa gabdhahan qiimaha badan memberka looma ogolo, ma damsamo jamcada memberka waxaa istaagi culummada istaagaan oo ragga ah. Waxaa la rabaa inay ka hadlaan bulshada ay degan yihiin. Haddaan khalad ii sheega, bulshada ay degan yihiin dhibaato, wixii dhibaato ka socoto inay ka hadlaan waay. Haddii korontada weyn ee hadlaada ka hadla, markay wuxunta anay soo gaari, county commission soo gaari, madaxweynehay soo gaari. Hadda shalay korontada waa la damiyey. Waxaa loo damiyey korontada magaalada in la soxo korontada maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay. Hadday nimankan mindida wataan, carruurta mindida wataan, culummada waxaa rabaa inay fadhiistaan oo ay ka hadlaan sidii loo xallin lahaa oo waalidka la hadlaan. Hooyooyinkan laga kicinayo meelaha, marna inta loo fiijin, marna inta loo fiijin, waxaa la rabaa toddobada masaajid ama 10 masaajid inay khudbada noqoto. Maxaa madaxda soo anigaan ku jiro, ininkaa meesha la geyseen sooma? Laakiin Soomaali waa midaan idiin sheegay, Hebel buu u joogaa, hebel buu maagsan yahay, hebel buu far ku fiiqayaa. War hebel baaba hebel maxay haddiiba ummaddii ay dhunte? Laakiin hooyooyinka bannaanka laga maro, Majajaaqo hooyooyinka bannaanka laga maro, Gabana Nadiif hooyooyinka bannaanka laga maro, dowladda sare hooyooyinka bannaanka laga maro. Haddana waa amaraan bixinay, marka insha Allah way fariisanayaan. Sisi tunataka wale wafanyikazi, wafanyabiashara ambao rais mwenyewe katika manifesto yake ilikuwa ni kusaidia Wakenya, hasa wale wanafanya biashara ya chini, mama mboga, boda boda, mama wa soko. Hadda ege madaxweyne ayaga u maanay, waxaan ku tashanay inaan lacag 500 milyan bixino oo suuq mugdi aan casri ka dhisno. Marka intaasaan sheegi, county commission u sheegay. Baa Khadiija, waa mahadsan tihiin, shaqa fiicanaad qabateen, haddana dhul badanaad gadateen, xalaa ii waranteen. Maamulkiina maamul fiican waay, waa maamul wax lagu darsan karo, waa maamul zakada qofkii zakadiisa bixinayo uu ku darsan karo, waa maamul shilinkii loo dhiibo meesha uu aadaya la ogyahay. Dadka muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey, waxay rabaan lacagtooda inay diinta ku dhisaan, ayna u dhiibtaan dad fiican. Marka Khadiija, saa ku sii wada, hor u socda kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Waxaan rabaa inaad xoog siisiisiin, annagana garab baan idiin nahay. Tii intaan ku heshiisanna xalayna insha Allahu taasaan ka sii wadaynaa. Duqa haddee wuuna duqoobay, ega duqana ha loo duceeyo. Sheekh Cabdulaahi ee Buloona wuu fadhiyaa magaaladan culummadeeda. Hadda waxaan rabaa culummada magaalada inay Wajeer Mandheera aadaan. Wajeer Mandheera waxay leeyihin waxaan rabnaa in naloo soo diro gabdha madaaris. Gabdha ma laho, kuma badno, maba jiraanbo. Haddaa laga furaya, waxaa loo furi laayahay gabdhihii ma jiraan ee macallimiinta wax baraayeen yaa la la'yahay. Marka insha Allahu chairmankii jaamacadda wuu fadhiyaa, Sheekh Xasan, Sheekh Cabdi Cali wuu fadhiyaa, Sheekh Xasan Cabdi Cali wuu fadhiyaa, Sheekh Faarax wuu fadhiyaa, Manaar. Labadan Ismaaciil yaa culimmadii may sheegin dadka meesha fadhiya. Yaa fadhiya? Sheekh Ismaaciil yaan muslimaa fadhiyaa, wiilkeeda oo duqa wadana Ilaahay khayra siiye, u duceeya. Kan jannuu geli, marka kan jannuu geli, duqa muu gacanta wadaa. Nin oo isagana waalid Cabdidhegeyna waa fadhiyaa meeshan. Cabdidhegey waxaan adi maanta wax ka ayaan badan ma laho. Gabadhiisaa qalinjibinaya sooma, laba gabdhaa u qalinjibinayaan. Premier markaa tagtana waxaa tagay kuwa hata gabdhahooda ay madraso ku jirin. Maanta sawirka uge jiraan bas waxaad dhehaysaa war gabdhihiina geesta dhe. Marka insha Allah waan soo dheerayay, raalli ahaada. Marka meel kale aan u soconnaa, Manaara u soconnaa. Sheekh Ismaaciil, guuleysta.